Munaasabadan oo lagu xusay habeenkii la dheelmiyey nabigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa ka dhacday masjidka jaamaca ee magaalada Garawe, waxaana ka soo qayb galay culimada Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Nugaal. Culimada ayaa ka sheekeeyey siirada nabigeenna iyo siday u dhacday dheelminta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi alaqsaa aladii baaraknaa xowlahu. Bal u fiirsada walaalayaal, waxa xumo oo dhan ka nasahan, waxa nusqaan dhammaantee ka nasahan, waxaan loo nisbayn karin nusqaan, wax walba oo nusqaan gelin kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa iska nasahay. Ilaahii addoonkiisa cabdihi, nebiga kool bay u tahay yaamaan, cabdihi addoonkiisii buu dheelmay. Xaggee buu ka dheelmay? Min almasjidi alxaraam, masjidkii xurmada lahaa. Nebigu wuxuu joogay meesha Xadiim la yidhaahdo oo macnaha Xijru Ismaaciil oo aad aragteen, halkaas buu jiifay nebigu sala Allahu alayh wasalam. Halkaas baa buraaqa lagaga qaaday, waxa la geeyey nebiga sala Allahu alayh wasalam Masjidul Aqsaa, masjidkii fogaanta badnaa. Masjidka marxaladaa waa sheegnay, waxa u dhaxaysa masaafo lagu qiyaasay 1250 kilomitir oo nebigu sala Allahu calayh wasalam uu laxadaad ku jaray, laxadaad, ilmilicsiyaal, maca samooyinkii, maca ma garanaysa xadradii, wixii oo dhan uu nebigu sala Allahu calayh wasalam waxyaabo yar oo laxadaada ku jaray nebigu sala Allahu calayh wasalam. Masaafada innagu waxaynu naqaannaa macnaha u dhaxaysa labada masaajid. Buraaqaasuu nebigu saaraa. Axaadiistu in badan buu wuxuu sii maray oo jidka ku sii maray, oo hadday macnaha udug tahay, hadday dad xun tahay, hadday ma garanaysaa ay dad fiican tahay, hadday ma garanaysaa ay salaaddu tujiyey ku tujiyey ambiyada tahay, hadday ma garanaysaa buraaqa socodkiisii tahay.
Walaalayaal, markaa keligii markuu noqday ee Jibriil ka haray ee isaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faqashaa maa qashaa, wixii daboolay ee saxaaba ama daruura ama wax la yidhaahdaba ama naxariistii Rabbi ah, wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam: Altixiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu aldayibaatu lilaahi. Salaama yaalo, naxariisa yaalo, baraka yaalo, wanaag yaalo, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen. Muxuu ugu jawaabay marka? Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, halkaana ku xusa: assalaamu nabadgelya calaynaa korka iyaga ha aato, wa calaa cibaadillahi, Ilaahay addoomihiisina aato, assaalixiin. Addoon kasta xadaratu Rabbi yaa Nebi Maxamed wuxuu ku xusayaa inay nabadgelyo ahaato, ilaa Ilaahay isagaa korkiisa nabadgelyo saaray. Assalaamu calayka ayuha nebiyu.
Bilxaqiiqa waxay tahay munaasabad aad iyo aad u weyn oo ah habeenka nebigeenna ugu fadliga badan. Waa habeenka uu la kulmay Rabbigay, uu soo dhoweeyey oo Ilaahay uu ku casumay meel aan wax makhluuqaad ah oo aan isaga ahayni uusan gaarin, Ilaahay gaarsiiyey, iyadoo aan ahayn yacnii halkaasaa Ilaah jiray ee meel tashriif Ilaahay halkaa ugu marti qaaday ayaa rasuulkeenna halkaa xataa Malakuljibriil wuu ka haray oo saaxiibkiisii ah. Meeshaa ayaa Ilaahay ku marti qaaday rasuulkiisii salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garawe.